Maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 27aad ayaa u fariisatay rag loo haysto dhac inay u geysteen dad shacab ah oo ku safraya duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Sare Maxamed Amiin Cabdulle, ayaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta, wuxuuna faahfaahin guud ka bixiyey raggaani iyo dacwada loo haysto.
Kale ah Ibraahim Xuseen Nuur Jimcaale, 2 Maxamed Axmed Maxamuud, 3 Khaalid Xuseen Abuukar, 4 Maqane Maxamed Salaad Kuulow. Waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa dembiga ah dhac hubaysan, kadib markii aad dhac bareer ah u geysateen dad safar ahaa oo saarnaa gaari Leyla Calaawi ah, gaarigaasoo marayay duleedka degmadan Cadale, taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha sagaalaad 2023-da. Falkaas oo ka dhacay degmada Cadale, dembigaasoo ku xusan qodobka 484-71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanaha shanaad, dable booliis 7155, Ismaaciil Xuseen Xasan, 24 jir ah, ina Suldaano Macalin Maxamed, adiga waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa fakin maxbuus, kadib markii aad fakisay eedeysanaha afraad oo maqano ah, taariikhdu marka ay ahayd 1-da bisha 10aad 2023-da. Falkaas oo ka dhacay degmada Cadale saldhigeeda, dembigaas oo ku xusan qodobka 306 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Dhankiisa baaraha kiiskani ayaa warbaahinta la wadaagay sida ay markaani dhacdadani kusoo gaartay.
Iyagii exhibitkoodii wixii ay wateen waa la soo qaaday, waxaa la keenay saldhigaa la keenay, waa lay keenay, waxaa lagu keenay moobeeladii iyo effectorkii. Sidaas ayaa lagu xiray dadkii oo 10 qofay ahaayeen, afar dumara iyo lix ragay ahaayeen. Magacahoodii iyo nambaradoodii moobeelada waa haynaa. Haddii loo baahdo ayaga waa la weydii karaa dadkii, haddii loo baahdo goobjoog ahaan magacahoodii iyo kulli, maadaama oo markaasna waxaa meesha ku sugnaa magaala gudoomiye madaxweynaha Hirshabelle. Marka maadaama dadku safar ahaayeen, ay dad daalana ahaayeen, waxaa garanay in la siiyo, maadaama laga reebo exhibitkii wixii muuqaal ahaan looga reebo oo la gudbiyo, meel kastana la gaarsiiyo, ayagiina ay maadaama ay dad daalanoo maalintaas soo socda ay ahaayeen, inay dib shaqadoodii ay u wataan, safarkoodii ay ku tagaan. Haddii loo baahdana maxkamadda ay u baahatana in ayna la soo xiriiri karaan.
Xeeraale ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee qaybta 27aad ayaana dhankiisa sheegay in cadaaladda la waafajiyo raggaani maxkamadda la hor keenay maanta.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay maanta cadaaladda hor joogaan, ayna heli doonaan waxay munaasib u lahaayeen oo ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha ma ahan kuwa dembigii ay galeen ka wareeganaya ama diidan. Waa eedeysanayaal dembigii ay galeen ay la tahay wax caadiya inay sameeyeen oo ku faraxsan, maadaama aaday ugu mahadsan yihiin, maadaama ay qirteen dembigoodii, ay diyaar u yihiin in waajibkooda laga oofiyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, in bini aadamnimadii ka tageen, insaannimada xataa, in waxaa u kala socnaan waay ragga iyo dumarkii, in gabdhaha dhagahooda intay u dhacaan ay wixii ku jira ka soo bixiyaan, wax yacni oo diinta Islaamka, islaamnimada iyo dhaqankeena suuban xataa ku wanaagsan maaha. In gabar muxsinada oo dhagaheeda aad u dhacdaa waxa ku xiran aad kala baxdaa. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha afartaa uu mid maqalan yahay oo aan kusoo eedeynay 484/71 si wada jiray dembigaas u galeen. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashaas waxaan rabnaa maxkamadda ka codsanaynaa in ay waafajisa qodobada aan kusoo eedeynay, ciqaabtoodana ay marsiiso sida ugu dhaqsiyaha badan. Mudane guddoomiye, si kuwa ayaga ka dambeeya oo ku fikiraya oo raba inay ficilada nuucaas oo kala sameeyaan ay ugu waana qaataan. Si qof kasta oo sharafka ciidamada inuu xumeeyo rabo, qof kasta oo dhiigga ciidamada inuu ku rabo, maadaama maxkamadda horteeda ay ka qirteen, maadaama aan wax kasta. Eedeysanaha shanaad, dabla bool.
Ismaaciil Xuseen Xasan, 24 jir ah. Mudane guddoomiye, eedeysanihii afaraad oo afartan eedeysana dhaca la geystay oo xabsiga kasii deeyey. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta, maadaama uu eedeysana dhac ku eedeystaay oo maxbuusaay loo dhiibay, ou deeyey, ou si bareera u deeyey, weliba ou caawiyey, ou si bareera u deeyey, waxaan kusoo eedeynay 306 inay maxkamadda ay ku ciqaabtaan. Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in eedeysanayaasha, eedeysano kasta qodobka aan kusoo eedeynay inay maxkamadda ku ciqaabta.
Gabagabada maxkamadda ayaa hadalka waxaa qaatay gaashaanla sare Maxamed Amiin Cabdulle, wuxuuna uu sheegay in maxkamadda go'aan rasmi ah ay kasoo saari doonto.
Eedeysanayaasha kale ah Ibraahim Xuseen Nuur Jimcaale oo loo yaqaano Bile, 2 Maxamed Axmed Maxamuud Xuseen, 3 Khaalid Xuseen Abuukar, 4 Maxamed Salaad Kuulo oo maqano ah, 5 dable booliis 7155 Ismaaciil Xuseen Xasan. Halkan ayaa ku gabagabeynay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saari doonta.
Cabdulaahi Xuseen Daauud, Cabdulaahi Cilaaji, Horn Cable TV, Jowhar, Hirshabelle.